Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay Nairobi. Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhagax dhigay maanta xarunta kantaroolka hawada Soomaaliya, isagoona sidoo kale xadhigga ka jaray taawarka laga hago garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wafdi ka socda dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntlandna waxa ay ka hadashay ciyaartoy ay sheegtay inay kasoo jeedo Puntland oo ka qeyb qaadanaya ciyaaraha gobolada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna musharax ka dhex sharaxan xisbiga Kulmiya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Taliska ciidanka AMISOMna waxa ay qalab gaarsiiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Duqa degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilka duqa degmadaasi oo dhowaan loo soo doortay. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dad ay ku jiraan 12 Soomaali ah ayaa ku geeriyooday duqeymo ka dhacay magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi Yeman. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga Somali Channel. Marka hore see qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta dhagax dhigay xarunta kantaroolka hawada Soomaaliya, isagoona sidoo kale xarigga ka jaray taawarka laga kantaroolo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kadib munaasabad lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa waxaa xarigga lagaga jaray taawarka laga kontaroolo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagu dhagax dhigay xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu horeyn waxa uu xarigga ka jaray taawarka laga kontaroolayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhismihiisu in muddaha uu soo socday. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhagax dhigay xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya. Cali Jaamac Jangili, wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in magaalada Hargeysa laga dhisi doono xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya oo iyana la doonayo intan Muqdisho haddii ay cilad ku timaado lagu baxsado.
Meesha laga hagi doono hawada dayuuradaha Soomaaliya dulmara waa tallaabo loo qaaday dhinacii wanaagsanaa si hawada Soomaaliyeed halkan looga hago. Waa in daarta halka aad ku arki doontaan, aad sawirkeeda arki doontaan, baa halkan laga dhisaya. Waa la qalabaynaya, qalabka casriya oo qalabka ugu dambeeya ayaa la dhigaya biidni illaahi kariimna. Markay hawshan inoo dhammaato waxaan rajaynaynaa in tan mid la mida ayaa waxaa iyadana laga dhisi doona Hargeysa, oo haddii halkan wax ka dhacaan ay hawsha meel kaloo la mid oo Soomaaliya ka midi waa in Ay la wareegtaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay qorshaha lagu dhisayo xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya in uu soo bilaabay isaga xukuumaddiisii ku-meel gaarka ahayd sannadii 2009-ka.
Arrintan waxaan bilaabnay 2009-kii, markii hore aan wasaaraha ahaa, markaas aan xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay u qornay in Soomaaliya ay markaas diyaar u ahayd inay la soo wareego. Process ayay qaadatay ilaa ay hadda soo jiitatay. Waatan maanta meeshaan dhagaxeeda la dhigayo. Maanta waxay ka dambaysana dalka Soomaaliya u soo noqotay, yacni hawshii iyada ay lahayd inay samayso oo muddo dhowr 20 sano ka muuqatay. Farxaday noo tahay runtii. Siduu sheegay wasiirku, Hargeysa waxaa laga dhisi doonaa mid ta lamid ah oo yacni haddii mid hadda tan Xamar wax ku dhacaan alternate u noqon doonto oo runtii maaragtay hawsha wadi doonta. Ayaduna runtii farxad weyn weeye, runtii Soomaaliya oo dhan bay guul u tahay.
Xarunta kontaroolka hawada Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku shaqaysaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ka maamusho hay-ad ay leedahay Qaramada Midoobay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa waxa ay ka hadashay ciyaartoy kasoo jeeda Puntland oo ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan ciyaaraha gobolada Somaliland, sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana oo maanta la hadlayay TV-ga Somali Channel xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa ka hadlay ciyaartoyda kasoo jeeda Puntland ee ka qaybgalay ciyaaraha Somaliland, waxaana uu xusay in ciyaaruhu ay ka madax bannaan yihiin arrimaha xuduudda, siyaasadda iyo dhinaca qabiilka, taasoo laacibka u sahlaysa inuu ka ciyaaro halka uu doono. Cabdalla Tigana ayaa sheegay in Puntland ay leedahay in ka badan 200 oo laacib oo xirfadoodu ay sarreyso, kuwaas oo uu sheegay inay kor u qaadeen sumcadda ciyaaraha Puntland.
Isboortigu xuduud ma leh, qabiilna ma leh. Waxaa iyana wax lagu faanaa in Puntland ay leedahay maanta 200 oo laacib oo ciyaartooy oo heer qaran ama gobol matali karaa, inay meel walba u safri karaan oo ka ciyaari karaan, halka marka Puntland ciyaaro lagu qabanayo aan cidina usoo safrin oo laacibiinta xidigaha ah oo hadda meelaha badan laleeyahay way aadeen baa buuxa halka cid dibadda noogama timaado annaga Puntland haddaan nahay. Marka waxay u tahay dhiirigelin iyo guul laacibiin Puntland ah, seeriyada Puntland ka tirsani, inay ama Xamar ka dheeli karaan ama ay Somaliland ka dheeli karaan ama Kilinka Shanaad ka dheeli karaan ama qaarkood ay meelo kale ka dheeli karaan. Horta waa guul oo wax lagu faano. Saad la socotay, ciyaarihii gobolada markaynu qabanay, laacibiinta hadda laga hadlayo 200 oo meelaha badan ka ciyaaraya, cidi dabadda ugama, hal iyo laba qof baa ka yimid dabadda, laakiin inta hadda lagu faano oo Soomaaliya ka ciyaarta oo tayadooda iyo technique farsamadoodaba ay wanaagsan tahay Puntland baa iskale. Waxaa wax lagu faanaa inuu kala iibsiga kooxaha, muxuu ahaa laacibiinta inuu Puntland ka bilowday, meelaha kale kama jiro kala iibsiga ciyaaraha ee naadiyada uu socdo. In marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay Puntland noqoto hoyga kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud, dhinac walba.
Qaar ka mid a laacibiinta gobolka Nugaal, tababarayaasha, khabiirada ku xeeldheer umuuraha ciyaaraha ayaa dhankooda soo dhoweeyey ciyaartoyda ka ciyaaraya Somaliland, waxayna sheegeen in tani ay qayb ka tahay isdhexgalka dhallinyarada, ayna jiraan sidaan oo kale ciyaartoy kasoo jeeda Somaliland inay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada Puntland.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Niyo, tababaraha naadiga Horseed ee ciidamada qalabka sida ee Puntland. Run ahaantii haddaan fikradeyda ka dhiibto, runtii sideeda kubaddu ma laha qabiil. Tartanka ka socda ee Somaliland, maamulka Somalilandne, runtii ciyaartooyda aadda ee ka soo jeeda Puntlandne, anu waxaan u arkaa waa isdhexgal, isbarasho, mataqaanaa aqoon hor leh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Runtii gobollo waxaa jira xoogaa laysku khilaafsan yahay oo maamulka Somaliland iyo dowladda Puntland runtii isku haystaan. Marka markii la yidhaahdo Laascaano ama markii la yidhaahdo Sanaag, waxaa jooga ciyaartooy Puntland baa ka qayb gelaysa. Markii la yidhaahdo Puntland, tartan Puntlandna, dee ciyaartooydu waa Puntland wey. Marka anigu waxaan qabaa labada gobol ee aaday iyo Buuhoodle, saddexdaa gobol oo mataqaana aaday iyo Caynsamo, inay yihiin ciyaartooyda matalaya ciyaartooy Puntland ka soo jeeda oo runtii naadiyada heerka koowaad ee Puntland ka dhisanne u ciyaara. Marka run ahaantii waa tirada ugu badnaa ayagaba tartankii hadda annaga Puntland kan ka horreeyey, ciyaartooy ka soo horjeeda Hargeysa iyo Burco baa u dheelayey Sanaag.
Magacaygu waa Sharmaarke Xaashi Maxamed. Waxaan ka mid ahay kooxda heerka koowaad ee gobolka Nugaal ee ciidamada qalabka sida Horseed. Runtii haddii fikirka guud ahaan maanta aan ka hadlo, horta sportsku qabiil ma lahan.
Sportsku siyaasad ma lahan, sportsku waa isdhexgalka bulshada. Haa, anigu waa laigu casimay, laakiin runtii sababo jira awgeed baan uga qaybgali waayey. Waan ku faraxsanaa markii la iisoo gudbiyey inaan mini ka soo qayb galo, laakiin sababo jira baan uga baaqday. Waana aad baan uga faraxsanahay oo aad baan u taageeraa gobollo badan oo ka ciyaaraya, dhalinyaro badan oo saaxiibadaya oo meesha ka ciyaaraya. Waqti walba aan wada xiriirno, waxaan u rajeynayaa gool insha Allah, gobolka Xaysimo weliba.
Walaal, aad baan ugu faraxsanaa dhalinyaro badan oo Somaliland matalaya oo ka ciyaaraya oo awal reer Puntland ah oo maanta ka ciyaaraya gobolka Somaliland, dowladda Somaliland, koobka gobolada Somaliland. Annagoo aad u taageersan gobolka Xaysimo ay lacabiin aad u badan gobolka Nugaal ay u dheelayaan. Aad baan ugu faraxsanaa, waan soo dhaweynaya isdhexgalka bulshada ee sportiska weeye, inuu qof walba oo balaayar una xad lahayn, uu qabiil lahayn, ee dowlad lahayn, caalamka o dhan baa aragtay, Aasiya iyo Yurub mid ka yimi oo isla dheelaya kubad ama iskugu imaanaya kubad. Marka waa taageersanahay.
Hadalka wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo ciyaartoyda ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay laacibiin badan oo kasoo jeeda Puntland ka qayb galeen ciyaaraha ka socda magaalooyinka Burco iyo Boorama. Siciid Sona, wararka Somali Channel, Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna musharax ka dhex sharaxan xisbiga Kulmiya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo maanta dib dalka ugu soo laabtay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Soo dhoweyn ballaaran oo ay ka muuqato musharaxnimadiisa xisbiga Kulmiye ayaa loo sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo taageerayaashiisa oo wata calamo iyo sawiradiisa ayaa kaga hortegay diyaaradda wasiirka arrimaha dibadda, murashax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Maxamed Biixi Yoonis. Hadal kooban oo wariyaasha ku siiyey garoonka diyaaradaha xilli ay aada u sarraysay xamaasadda iyo jabaqda dadweynuhu, waxa uu ku sheegay wasiirku inuu xisbiga Kulmiye uga dhex sharaxan yahay jagada madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryay inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankanaad degannahay iyo caalamkaba, oo isle halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa.
Intaasi laguma ekayn soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda ee haddana waxaa isla duhurkii xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey hotelka Karoon, halkaasi oo ay dhaqanka iyo siyaasiyiintu hadalla ka soo jeediyeen.
Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata. Waxaa maanta aa aragtaan inuu majoritiga xisbigu halkan fadhiyo.
Sheekaa la iibiyaa, inama xaafaddayadaa iibiyaa, dadkay u sheegaan. Madaxweyne baa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay, qof kalaa soo hadlay. Waxay yidhaahdeen hebel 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 taageera. Waa been. Halkaasaan ka caddaynayaa, waa been. Madaxweynuhu mowqifkiisa wuu caddeeyey, halkanuu ka caddeeyey, oo eriboorkuu ka caddeeyey, oo halkaa uu joogu ka caddeeyey. Madaxweynaha mowqifkiisu waxa weeye aynu inagu ka maqallay xisbiga Kulmiye si xoraa loogu tartamaya, kii soo baxana waa la dhisayaa.
Maantaba badkay taal ninkii badin lahaadow waa la tartamayaa, waa lagu tartamayaa xisbiga gudihiisa, ninkii guulaystaa la soo saarayaa. Si wada jira baana xisbigu markaa kadib guntigiijis u gelayaa oo uu isugu imanayaa ciddii la soo saaray.
Sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor uguda yihiin. Galbeedka ma jiro haddaanu Somaliland oo dhanba jirin madaxweyne u xidhani, galbeedkana ma jiro, ama ree Awdal iyo ree Buuhoodliyo iyo ma jiro nin keliya u xidhani ma jirto. Haddii suuqa baryaha la marmarinayey ninkii soo baxa un baan ku xigayaa ma jirta, waa la tartamayaa, waa la isku wada xigayaaye bannaankaa loo soo baxo.
Markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay feedbackii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbiriraxashada ah. Waxa weeye annagu waxaannu ku shaqaynaa, haddaannu madax dhaqameedkii nahay, waa xog baannu ku shaqaynaa. Xogta ummaddayada marka aanu helno ayaa war la helayaaba tala la hel bay tidhaa Soomaalidu. Go'aankaa waxaan ku laalay, halkaasaan ku laalay.
Waxaa lagu tartamayaa golaha dhexay ku tartamayaa nimankii musharaxiinta ahaa. Maxamed Biixi Yoonis waa nin aad u qalbi fiican oo aqoon-yahan oo dee aqoontiisa iyo kartidiisa isaga warrami mayno.
Wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barraa inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu askari khayr nooma leh.
Musharax Maxamed Biixi Yoonis oo isna dhammaadkii xafladda hadal ka jeediyey waxa uu ammaanay waxqabadka dowladda talada haysa, waxaana uu dhinaca kale sheegay inuu u qalmo hogaaminta Somaliland.
Tartanka ka dhici doona, ama ha ahaada madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, wuxuu noqon doonaa tartar dadka Somaliland oo dhammi u dhaxa, oo qof kasta ama bariga ha jooga ama galbeed ha jooga uu xaq u leeyahay. Waxaynu u baahannahay maanta qof isku mideeya oo dadka isku soo dhoweeya oo aan dadka kala fogeyn. Waxaan ahay ninka caynkaasa.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Hargeysa.
Taliska ciidanka booliiska AMISOM ayaa maanta qalab ku wareejiyay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
10-ka mooto ee noocoodu yahay kuwa labada shaag ama taayar ku socda ayay AMISOM Boliis waxa ay ku wareejiyeen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada waddooyinka. Allen Boley oo ah taliyaha ciidamada booliiska AMISOM ayaa sheegay in deeqdan mooto ee ay ku wareejiyeen booliiska Soomaaliya ay waxtar u leedahay sugidda amniga iyo baacsiga gawaarida hareer maraya sharciga. Waxa uu yidhi Allen Boley oo ah taliyaha ciidamada booliiska AMISOM, booliiska AMISOM waxa ay ka caawinayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed kor u qaadidda awoodda asaasiga ah ee ciidamada, sida dhinaca khibradda, dhinaca tababaridda, lojistikada iyo weliba horumarinta adeegyada la xiriira waddooyinka ee booliiska taraafikada. Sidoo kale AMISOM Boliis waxa ay diyaar u yihiin in kaalmadaas ay baahiyaan lana gaarsiiyo heer wanaagsan oo wada shaqayn ku dhammaata. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa mahadcelin kadib sheegay in mootooyinkan ay si wanaagsan ugu shaqayn doonaan ciidamada taraafikada. Waxa uuna tilmaamay in ay wax badan oo muhiimada ay u leedahay ciidamada taraafikada xilliga ay ku guda jiraan howlaha nabadgelyada waddooyinka.
Maanta oo maaragtay meeshaan aan u nimiday in ciidanka booliiska Soomaaliya lagu wareejiyo qalabkan nabadgelyada waddooyinka looga shaqeeyo mootooyinkan, waxaan ka mahad celinaynaa. Ma aha marka koowaad oo taageerana la siiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loo deeqay ciidanka booliiska. Hadda erayadii Dr. Obiyo waxaa ka mid ahayd Xamar waxay soo martay mar waddadan maaragtay Maka Almukarama ay maraan baabuurta weyn AMISOM oo keliya. Dowladiina taageeray oo gacantana siiyey iyo ciidamada Soomaalida ay gaareen ayaa waxay sababtay maanta Xamar meesha ay joogto inay gaarto oo loo baahdo in la helo qalab looga shaqeeyo nabadgelyada waddooyinka. Dadaala lagu gaaray. Hadafka taliyaha ciidanka booliiskana waa mid aad u fog, waa mid taargetkiisa uu yahay in la gaaro nabadgelyo buuxdo, waa mid ay tahay tayeynta ciidanka booliiska in kor loo qaado.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee booliiska oo la hadlay telefishinka Somali Channel ayaa sheegay 10-kaasi mooto ee hadda sii socda ee la raraya ee booliiska Soomaaliya ay qaadanayaan in wax badan oo muhiimada uu u leeyahay, isla markaasna ay wax badan ay ku qaban doonaan dhinaca ammaanka. Waxa uuna ballan qaaday in taageero intaan ka badan ay sii siin doonaan dowladda Soomaaliya ayaa beriyihii u dambeeyey waxa ay helaysay taageero noocan oo kale ah. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Duqa cusub ee degmada Qardho ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay duqii hore ee degmadaasi, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Yuusuf Caamir.
Munaasabadan xil wareejinta ahayd oo ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Karkaar iyo maamulka cusub ayaa lagu qabtay Hotel Gufure, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ay goobjoog ka ahaayeen sida uu maamulka cusub uu xilka ula wareegayo. Cabdiquraan Maxamed Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka Karkaar, ayaa inta uusan xilka wareejin ka hadlay munaasabadda, isagoona sheegay in ay wax weyn ka qabteen gobolka muddadii ay joogeen isaga iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan halku ku soo gudbinayaa xil wareejin kooban guddoomiyaha gobolka Karkaar ibedelaya. Xil wareejintaas waa sida hoos ku qoran: hantida guri gobolka oo hadda la dhisay 1937-dii, gaalkii Indhacaad oo fajisay inuu yaa dhisay guriga gobolka. Alaabta shaqada Lix miis, 20 kursi, laba armaajo, combyuter, printer, photocopy oo ah GT set. Annaga gobolka dowladdu wax noo sii, dowladdii wax na soo siiyey waagii haddii la dhisay dowladda gobolka lama odhan war gobolka waxaa lagu dhiso. Waxa aanu dhaxalnay qalabkii GT oo degmada haysay baa Cismaan Bugaari gobolka wareeji, iyagana waa fadhiisteen. In shaqaysan maaha. Gaari fadhiya, gaarigii gobolka oo fadhiya oo geerash yaalla waa sii tusaynaa, waa wareejinaynaa. Shaqaalaha xarunta gobolka waxaa ka shaqeeya muxuu ahaay lix qof. Awal annagaa sideed baan ku ahayn, aniga guddoomiye ku-xigeenkii baa ka baxnay, shan qof weeye. Sideedayadaa qof waxa weeye waxaanu leenahay 7 bilood oo mushaara, 6 bilood oo 5 bilood oo 2014 iyo 2 bilood oo 2015. Waxa weeye toddobadaa bilood oo mushaara baa nabadoonada intay shaqa mushaar ka qaaday gobolka oo ah xuquuq ay tahay, maadaama aan xilka wareejinayno inaanu ku wareejino dadkii ama nabadoonno ama shaqaalaha noqotay.
Cabdulqaadir Siciid Caarshe, guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar, ayaa sheegay in ay u mahadcelinayeen maamulka hore ee gobolka Karkaar, isagoo sheegay in ay wax weyn ka qaban doonaan muddada ay xilka hayaan isaga iyo ku-xigeenadiisa.
Anigu waxaan ku shaqayn doonaa, haddii Eeb raalli ka noqdo, siyaasadda Puntland oo uu hormoodka u yahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, middaasoo ku salaysan isku tashi bulshada Puntland iyo dowladda Puntland inay isku tashadaan, middaasoo ku salaysan isku xirka bulshada Puntland. Mar labaad, haddii Eeb raalli ka noqdo, xilka intaan hayo aniga ku-xigeenadeedu waxaan ku shaqayn doonaa inaannu isku xirro degmooyinka gobol ka kooban yahay oo sida laynoo sheegay shan degmo ah iyo inta hoos timaadda. Insha Allah waxaan u kuurgeli doonaa habsami u socodka shaqooyinka waxa ka socda iyo waxa qabyo ka ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku shaqayn doonaa, haddii Eeb raalli ka noqdo, isku xirka degmooyinka inaanu ku xirro dowladda dhexe ee Puntland, annaga oo garabsanayna shacabweynaha reer Puntland ee gobolka, garabsanayna jaaliyadda Puntland ee debadda, garabsanayna mas'uuliyiinta xildhibaano iyo wasiiro ka soo jeeda gobolka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii aanu aragno gobolka inay ka maqan yihiin, annagoo qolyaha garabsanayna, inaanu ka raadino dowladda dhexe ee Puntland.
Mas'uuliyiintii kale ee goobta ka hadashay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey maamulka cusub ee gobolka, iyagoona u ballan qaaday in ay si weyn ula shaqayn doonaan maamulka cusub.
Cabdulqaadir waa soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee magaalada. Soo dhowow baanu leenahay. Waxqabad badan baa ku hor yaal, wada shaqayn wacan. Wixii la soo qabtay inaad ka sii ambaqaadid meeshii meel fiicanna gaarsiisid. Runtii Cabdulqaadir hadde way wada naqaanaa, nina hadda baranayna maaha, wax badan buu soo qabtay dhinac kasta ha noqotee.
Maxamuud Yuusuf Caamir, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa casho sharaf Burco ugu sameeyey xulalka gobolada Sool iyo weliba Xaysimo, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa habeenkii xalay Hotel Deer ee magaalada Burco munaasabad casho sharaf ugu qabtay xulalka kubadda cagta ee gobolada Xaysimo iyo Sool. Casho sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada Xaysimo, Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba mas'uuliyiinta casho sharaftani kasoo qayb galay ay mahadnaq ballaadhan u soo jeedeen ciyaartoyda u ciyaarisay xulalka gobolada Xaysimo iyo Sool. Waxayna sidoo kale mas'uuliyiintani mahadnaq ballaadhan u soo jeedeen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo casho sharaftani u sameeyey ciyaartoyda gobolada Sool iyo Xaysimo. Sidoo kale kabtanada xulalka gobolada Xaysimo iyo Sool ayaa casho sharaftan iyaguna ka dareen celiyey.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida fiican loo soo agaasimay waxaa ina ku maamuusay, haddaynu nahay labada gobol ee Sool iyo Xaysimo, weliba cayaartooyda iyo madaxda gobolladaba, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Gobolka Togdheer madaxdiisa aan martida u nahay iyo shacabkaba iyagana waxaan u celinayaa mahad aad iyo aad u qiimo badan. Weliba annagu markaanu Xaysimo nahay, Gobolka Togdheer 100% baynu taageeray. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynayaa kooxda Xaysimo ka socota oo cayaarihii ay ciyaareen runtii ka muujiyey cayaaro aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo inoo sameeyey martiqaadkan aa arkaysaan ee quruxda badan ee uu quluubta dhallinyarada taageerada u gelinayo ee uu doonayo inay himiladooda meel ku gaadhaan. Isagana waxaanu leenahay, mudane wasiir, waa kaa guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa gobolkii Sool ee galabta ciyaarayey ee ciyaaray ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo nadiifa oo beesha caalamka, Somaliland gobolkay ku ciyaarayeen, saxaafaddu intuba aad u soo dhaweysay. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa himiladeenna waynu gaadhaynaa iyo hiigsigeennaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa labadan ciyaartooy ee Haysimo iyo Sool, ciyaarihii ay ka soo ciyaareen gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tii maanta aanu daawanaynay oo ciyaar aad u hufanahay iyo tii labada ciyaarood ee ka horreeyay Haysimo oo dadweynaha reer Burco taageerayaal ahaayeen.
Madaxda labada gobol runtii Cabdisaaq wuxuu mudan yahay in lagu daydo oo dee labada gobolba la dhiirigeliya dhalinyarada oo lagu taageero macnaha xagga dhiirigelinta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gobolka Togdheer oo runtii koobka lagu qabtay Burco. Runtii taageerayaasha aan ku leenahay annagoo ku cusub koobka sanadkan, haddana aan gobollada kale runtii aad iyo aad hadda uga taageero badan nahay.
In sidan oo kale laysu dhex galo, laysu barto, madax badan iyo dhalinyaro badan oo aanu hore u aqoon ayaan ka faa'iiday tartamada. Mar kastoo tartamada la qabtana waxaa laga faa'iidaa dad hor leh oo aad barato iyo inaad yeelato mujtamac cusub oo ku dhiirigeliya oo aad ku yeelato meel kasta aad tagto inaadan berri ku noqon karin qof marti ku ah oo ay noqdo gurigaagii.
Xulalka u ciyaarayay gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa tan iyo intay socdeen ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa marnaba laga badin, waxayna kasoo hooyeen guulo wax ku ool ah. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo weliba hadiyado. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Jaamacadda Soomaaliya waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala Soomaaliya kuwooda uu waxbaridda fiican marka la fiiriyo jaamacadaha kale ee ku yaala Soomaaliya. Ardayda wax ka barata kuliyadda maamulka iyo maareynta ee Jaamacadda Soomaaliya, qaatayna shahaadada dibloomada, ayaa maanta soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan qiimo dhaca ku yimid shilinka Soomaaliga, kadib munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday xarunta jaamacaddaasi qaybteeda kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Intii ay socotay xafladdaasi ayaa ardayda qaarkood waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale hadiyado qaali ah oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Maxamed Nuur Warsame, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxaya waxqabadka jaamacaddaasi.
Fasalkan, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin sheegaa waxay qaateen 74 koorso, waxaana u dhiman 74 koorso. Means koorskaan ugu talagalnay oo ahaa 148 koorso, 4 years, ayaa hadda waxay qaateen koorsada ay qaateen ay ka tahay 74 koorso. Afar marxalad ayay isugu jireen koorsooyinkaas. Qaybta koowaad waxay ahayd general education, way ka qaateen 15 koorso. Qaybta labaad waxay tahay special courseska, waa core coursekii, major coursekii, minor coursekii iyo free elective courseska oo aan badnayn, lix koorso ahaa ayay duuduub ahaan waxay ka qaateen 74 koorso. Ustaadkeena Professor Saciid waan u hambalyaynaa meesha uu maanta soo gaarsiiyey deankeenna iyo macallimiintii qiimaha badnayd ee fasalkan oo ka mida 62da class ee dhigata collegekaas. 62 class ayuu kamid yahay fasalkan maanta dibloomada diyaarinaya. Ardadaas guud ahaan collegeka dhigatana waa 3900.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Dr Ismaaciil Cali Siyaad, oo soo afmeeray xafladdaasi ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya haatan ay ka socoto waxbarasho tayo leh marka la fiiriyo ardayda ku nool dunida inteeda kale.
Kan badanoo waxaan maqli jiraa tayada Soomaaliya, tacliinta Soomaaliyeed. Khibradan u leeyahay fieldkan.
Soo bandhigteen. Waxaan idin caddaynaa oo runiga ah in tayadiina aada u fiican tahay, aadna u dhegantay ardadii aan soo arkay, kuliyadda ku soo arkay. Waxaan idinku ammaanayn ma ahan, waa waxay idinku kasbateen. Ardayga business administrationka waxyaabaha laga fila waxaa ugu horreeya inuu yaqaano business planka. Waxaan maanta arkay inaad aqoonteeda leedihiin. Sidaas aawadeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ka soo shaqeysa kuliyadda iyo horumarka kuliyaddaba. Dhammaantiin shaqo fiican ay qabateen, waana ku mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka aflaxay aqoon-yahano fara badan, kuwaasi oo haatan ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ka shaqeeyaan shirkado caalami ah oo ku yaalla dunida inteeda kale. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Haweenka gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay xarigga xukuumadda Somaliland ay u geysatay ganacsato iyo odayaal ka soo jeeda isla gobolkaasi Awdal. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaysa wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa kulan ay iskugu yimaadeen maanta waxay kaga hadleen ganacsato indheer garad ay xukuumadda Somaliland u xidhay kadib falkii ka dhacay guriga guddoomiyaha gobolka Awdal. Haweenkani ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inay jecel yihiin nabadda iyo horumarka Somaliland, balse loo baahan yahay inayna xukuumaddu xadhig kula kicin cid aan waxba galabsan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Ee dheergaradka, ee uqaasha, ee taanjiriinta, ee dadkii wax la weydiin lahaa magaalada, ee sharaf darrada loo qaaday. Annagu waxaan ka doonaynaa Somaliland hadday sida ay samaynaysa ka dayn weydo kana joojin weydo Somaliland, horta waxaan u sheegayaa inaan laba qabiil oon heshiinay nahay. Horta waa ha ogaadaan sidaa, laba qabiil oo heshiiyey inaan nahay. Wanaag iyo wanaag waxa lagu waana xumaan laguma helo.
Somaliland dadkii aas-aasay ee waxaan nahay gobolkan Awdal dhidbaha u aasay ee u taagay, kabacdigeedna hiil iyo hooba la garab taagnaa in ay Somaliland hana qaado oy kor u socoto, mana jeclayn inay Somaliland hoos u soo noqoto. Waa inaan helnaa raggayaga halkaa ku xidhxidhan ee dhafoorada ah, ee maxay hayday huqaasha ah, ee maanta ganacsato ah. Sida ugu dhaqso badan waa inaad madaxweyne noogu soo sii daysaa si bilaa shuruuda.
Halkan baaq uga dirayaa dowladda Somaliland dadkaa ay sida sharci darrada ula dhaqantay, ooy ka mid yihiin dadka qoysaskoodii iyo guryahoodii iyagoo hurda habeen madow loo daadanayo. Gacan ku dhiigla may ahayn. Qofka bini'aadmiga qofkiisa iyo dadkiisaba wuu taageeri karaa, taageeruhuna ceeb ma laha. Horeyna way u soo taageereen oo dowladda way uga hor yimaadeen, wax dhibana may samaynin. Dadkan waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega dowladda sharafta le inoogu soo dayso. Somaliland waa walaalahayo, nabadoodana waanu jecelnahay, horumarkoodana waanu jecelnahay. Reer Awdal haddaan nahay, dadkii udbaha u taagay ee Somaliland dhisay baan nahay. Iminkana sidii unbaan inaan u dhisna rabnaa, wax dhibaato aana ma wadno. Qofka bini'aadmigiina wax wuu taban karaa. Suldaanku hadduu baxayna nin wax tawday unbuu ahaa. Somaliland kama hayno aqoon-yahankooda, culimo diinkooda, waxgaradkooda midnaba inay yidhahdaan baaq nabadeed baanu beesha u soo jeedinaynaa Awdal.
Waar waxaan nahay rukunkii Somaliland, waxaan nahay asaasihii Boorama, waxaan nahay kuwii calanka taagay Somaliland. Maantana annaga ayay cadaadin iyo xoogna saaran tahay. Dowladda Somaliland waxay eegaysaa waa makaahil.
Laakiin iminka annagu waxaan ka hadlaynaa raggaa madaxda ah ee shaqaysta, een siyaasad ku jirin, een waxba ku jirin, ee la qaaday, ee qolo uun la adeegsanayo, ee qolo uun la jecel yahay. Allaha noo soo sii daayo, Somalilandna ha soo sii dayso.
Haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu soo sii daayo odayaasha oo xidhay ee waxgaradka ee le dhalinyarada, le waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsadayaasha sida ugu dhaqso badan 24 saacadood gudahood.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxgaradka iyo bulshada Goljano ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen waddada isku xirta Ceegaag iyo Yeyle oo ay dhibaato ku qabeen gaadiidka. Sidoo warbixintaasi Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Deegaanka Goljano oo ah deegaan u dhexeeya magaalooyinka Ceegaag iyo Yeyle oo labadoodaba ka tirsan deegaanada gobollada Sool iyo Cayn ayaa bulshada ku nool deegaankaasi Goljano waxay bilaabeen inay dayactir ku sameeyeen waddadaasi dhex marta magaaladaasi ee deegaanadaasi isku xirta. Waddadan oo ay sheegeen dadka deegaanku in mustaqbalka ay uga daleeyihiin inay noqoto waddo laamiya, waxayna uga baaqeen walaalaha islaamka ee jecel khayrka, hay'adaha islaamiga ah iyo weliba kuwa maxalligaaba inay ka soo qayb galaan sidii waddadan dayactirkeedu ka soconay magaalada Goljano loo dhammaystiri lahaa islamarkaana noqon lahayd waddo laamiya.
Walaalkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Samatar oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, isagu deegaankaasi booqday, qaar ka mid ah culimada deegaankaasi, cuqaasha iyo waxgaradka, waxaana ka mid ahaa khudbadihii halkaasi laga
Anigu waxaan uga nimid Buuhoodle si waddadaas loo hagaajiyo, gaar ahaan meelahan oo xilliyada roob ka da'o ay maaragtay baabuurta gaadiid ku xanibmaan. Waxqabadkii waxaa bilowday intii shacabku qaban karayey ee ahayd in waddooyinka waddada la buuxiyo, in jay la dhigo, in cagafta la mariyo, in la toosiyo, meesha godan la awdo. Intaas baanu anagu qabanaynaa. Wixii laami ee barnaamij ahee kambaniya ay ku saabsan dee kambaniyadu qabtaanna waan iyagana waan ugu baaqaynaa dadka howlahaas ka shaqeeya, sida hay'adaha iyo ciddii kale ee ku howlan, sida jaaliyadda dibadda, sida ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ciddii daraynaysa inay waxqabad ka geystaan waddadaas. Sida hore loo sheegay, waa waddo wardhaba lafdhabar ah, waa waddo jid dheer oo maaragtay deegaanka isku xidha, la oran karo meel toobiya wanaagsan bay ka baxdaa.
Waxaa halkan ka socda deegaankan Goljanno shaqo ah hagaajinta waddada, hagaajinta ama dayactirka waddada, waddadaasoo xaggana Ceegaa ka tagta, xaggana Yeyle ka tagta, ama xaggana Buuhoodle ka tagta, xaggana dee laamiga ka tagta iyo Guumays ka tagta. Waddada ayaanu annagu inta nagaga beegan ee awooddayadaa inaanu hagaajinno oo wax ka qabanno ayaanu maaragtay ku talagallay, oo aanu maaragtay markii odayaal iyo dadka deegaanku ay dhalinyaro iyo dadka deegaanku ay ka shireen arrintaa, ayaa waxaa la isla gartay waddadaa wixii aan ka qaban karnay awooddayadaa inaanu ka qabanno. Shaqadaa markaas ayaanu wadnaa haddeeroo maanta aanu wadnaa oo maaragtay aanu ku jirnaa. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waxaan u malaynayaa sawirka dee waa arkaysaan oo cagaftii oo shaqaynaysa iyo iskarogooyinkii, shaqaalihii oo shaqaynaya, iyadoo maaragtay shaqaalihii odayaal iyo waayeel iyo dhalinyaro la shaqaynayo. Waa maaragtay waad arkaysaan oo indhihiina ku arkaysaan. Halkaa shaqadaas ayaanu halka kan ku haynaa.
Anigoo ah Xuseen Maxamed Maxamuud, halkan aynu joognaa waa Goljanno. Waxaynu ka shaqaynaynaa waddadii dayactirkeeda, waayo fadli weyn baa ku jira. Qof kastoo ka shaqeeya waa sadaqa jaariye. Xadiis rasuulku wuxuu ku sheegay sal alay wasalam nin intuu arkay geed waddada ku soo go'ay, ku soo baxay, inuu ka gooyey, jannadana ku galay. Niyad wanaagsan iyo Ilaahay dartii baynu ku gelaynaa. Intaynu ka shaqayn karna waynu ka shaqaynaynaa, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna. Allahna subxaana wa tacala waxaan duusanaa inuu khayrkoodna waafajiyo, madar khayr qabanayna siiyo. Waxaanu leenahay cid kastoo khayr jecel oo ka qayb qaadato, kasoo qayb qaadato. Waxaanuna jecel lahay waddadaa dheer ee la hadalayo in la soo mariyo halkan oo ay halkan marto oo ay ilaalka taasaan jecelahay oo soo dhaweynaynaa.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Nuur Yuusuf, kana tirsan deegaankan Goljanno. Waxaan idiin sheegaynaa hawsha halkan ka socota ee maanta bilaabantay, muddana lagu jiray talagelkeeda iyo qorshaheeda loo shireeyey, maanta ayay noo bilaabantay. Hawshaas waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Waa waddadaa dheer ee xidhiidhisa Gumays ilaa Buuhoodle. Waa waddada aad iyo aad haddaan u qiimaynayno.
Waxaanu ogeysiinaynaa dhallinyarada ama qurba joogta labadaba. Dee waxaanu leenahay waad aragtaan, waad aragtaan, cid gaare uma taalo, dadkao dhan bay u taallaa, deegaankay u taallaa, kuwa maqan iyo kuwa joogaba inay wax ka qabtaan oo ayaa loo baahan yahay. Waxaan kale oo raacinayaa, waxaa jira laami ay ku jiraan gorgortan ah saddex meelood loo carifay in midba mar marayo. Waxaanu leenahay, waxaanu annagu waa usii shaqaynay, aragaabaanu usii dhignay, intii aanu qaban karinay waa usii qaban. Laamigaasoo aanu aad u jecel lahay inuu soo maro xuduudkan dheer ee galbeedka ah.
Ugu dambeyntiina waxgaradka deegaanka Goljanno ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo sidii waddadan loo saari lahaa waddo laami ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Aniga iyo intii nasiibka u yeelatay inay idiin soo gudbiyaan wararkaba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.